Maanta waxaa dhacay waxaan fiicnayn, wax laga naxo, waxaan ka gudubnay yaa maanta dhacday. Askarteennii aan u tababarnay inay la dagaalamaan cadowga, askarteennii wanaagsanayd aan u tababarnay inay u naxariistaan shacabkooda iyo dadkooda, askarteennii ahayd inay kor u qaadaan ganacsatadooda, ay ilaaliyaan sharafka dalkooda iyo dadkooda, maanta nin ka mid ah waxa weeye waa badan yihiin ciidankeennu, aad bay u badan yihiin, dad badan oo aad u badan weeye. Hal iyo laba waa laga helaa oo aan wanaagsanayn, laakiin 99% ciidamadeennu dhufayskay ku jiraan, dagaalkay ku jiraan, dhaxantay taagan yihiin, jideedkay taagan yihiin, shacabkooda ilaaliyaan, shacabkooda difaacaan. Allah u naxariisto labadii wiil maanta naga dhintay oo gacanteennii ku baxay oo ay ahayd inaan difaacno oo aan ilaalin noloshooda. Ilaaha nolol ilaaliyeen. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladoodii iyo caa'iladoodii iyo faamilkoodii yaan u tacsiyeynayaa. Ilaahay iyagana jannadiisii iyo naxariistiisii Ilaahay ha siiyo. Laakiin hal mid in la xaqiijiyaa loo baahan yahay. Wax kastoo dhaca dowlad baa leedihiin, dowlad yaa doorateen. Annagu maxoog baan ku nimid? Annagu rabitaankiinaan ku nimid, doorashaan ku nimid. Dalku waa dimuqraadiyad. Qofkii wax tabanaya ma aha cadaaladda iyo sharciga inuu gacantiis ku qaato, ma aha, ma aha inuu hantida shacabka Soomaaliyeed burburiyo, ma aha inuu nabadgeliyo xumo iyo nidaam xumo u horseeda, ma aha in cadowga aan la dagaalayno oo argagixisada ah inuu gacan siiya, ma aha. Annagu hal cadow aan leenahay oo maalin walba shacabkeenna laaya oo aan cidna u aabiyeelin, waa Shabaab. Cadowgaas inay ku soo dhex dhuntaan dad fiifiican dhalinyaro ah oo ay hantidii dadka ay burburiyaan oo magac xumo ay na siiyaan oo ay naga dhigaan, ay ka dhigaan askarta Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed dad xun kulli inay ka wada dhigaan oo ay abuuraan xasilooni darro, ay garab u noqdaan argagixisada aanan cidna u naxaynin. Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Ninkii ciidana oo sharcigaan ilaalin oo nidaamkaan ilaalin oo aan ilaalin xuquuqda shacabka ee maxaan ku raahdaa loo sameeyey aan ilaalin, sharciguu hortegi, wuxuu shaqaystuuna leeyahay. Meel kasta uu galo qofkaasi waa soo qabanaynaa oo Ilahay hortiisa ah. Meeluu ku dhinto heli maayo, meeluu galo heli maayo. Saasay tahay dhowr qof oo qaswadayaal ah ma aha inay magac xumo siiyaan askarta, ma aha inay magac xumo siiyaan dowladnimada Soomaaliyeed oo intay soo baxaan oo jidadka qaadaan oo taayarro gubaan. Taayarradu macnaheedu waxay tahay waxaa joogta dowlad tayrani ah oo keligiistaliya ah. Annagu manihin keligiistaliya, manihin. Rabitaankiinaan ku nimid. Markaan imaanaynay saad noo soo dhaweyseen waa ogeedeen, markii nala doorteen waana taageerteen. Haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay, dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn, dowlad cadaalad ku dadaasho waaye, dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye. Dal burbursan muddo 30 sano ah yaan ka shaqaynaynaa inaan sharafkiisii iyo karaamadiisi soo celinno. Afar qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shaksi wata oo argagixisada ay kusoo dhex dhumanayaan magac naga hadleen maayaan, gacan biraas kaga qabanaynaa. Ha u dulqaadanina, hana yeelina in laydinku soo dhex dhunto. Cadowga waa la dagaalaynaa, bannaanka ciidamadeena qalabka sida ay kula dagaalamayaan, goobo iyo aagaan ka qabsannay, Waana sii eryanaa, waana ku daba jirnaa. Ma aha intay na soo dabamaraan oo dadka isku dhex qariyaan oo ay ka faa'iidaystaan arrintan oo kale. Ma aha, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno dowladnimadeena dib loo dhigo, ma yeelayno dowladnimadeena dib loo celiyo. Waxaan u soo marnay dhibaato badan, waxaan u soo marnay, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatooyin aad fara badan baan u soo marnay. Hadda aan cagta aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan, ma yeelaysaan? Ma oggolaanaysaan? Dowlad dimuqraadiyadaan nahay. Waxaan rabnaa shacabku inay wax doortaan. Dowlad dimuqraadiyad baan nahay. Waxaan nahay dadka inaan u hoggaamino nabad iyo horumar inaan u hoggaamino oo aad birri soo doorataan. Laakiin mudaharaad aan sharciyaysnayn, mudaharaad lagu burburinayo sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed, mudaharaad ganacsatada looga burburinayo hantidooda, ma yeelayno, ma oggolaanayno. Waxaan ognahay argagixisada ku hoos jirta markii ay xoog wax nooga qaadi waayeen, markii ciidamada qalabka sida ay baxsanayaan, waxa u haray oo keliya inay idinku soo dhex dhuuntaan. Waa wiilasheennii wey, dadka kama naqaanno, laakiin waxa wuxuu aaminsan yahay islaan maaha. Wuxuu diidayaa waa dowladnimo, wuxuu diidayaa waa qarannimo. Ma oggolaanaysaan? Dowladdaani waddadii caddeed yay cagta saartay, mana soo noqonayso. Waa soconnay, ummadda Soomaaliyeed way socotay. Horaan u soconaynaa, ma maqlaysaan? Horaan u soconaynaa, ummaddeenna iyo shacabkeennan u adeegaynaa, nabad baanu keenaynaa, nolol yaanu keenaynaa, shaqooyin yaanu abuuraynaa, sharafkeena iyo karaamadeena soo celinaynaa. Waxaan soo marnay waa ogtihiin. Qabiil iyo qabyaalad yaan been idinkugu sheegin, danleeyaysan been idinkugu sheegin. Waddankan burburkiisa waa arkaysaan. Burburkan wuxuu la soo gaaray oo Soomaaliya maanta meesha ay tala dhigay waa danley siyaasadeed, waa dad qabiilistayaal ah oo qabiil ku shaqaysta. Ma yeelaysaan? Imisaa maanta qabiil nooga dhimatay? Imisaa qabiila Soomaaliya ku dhimatay maanta oo dhulka hoostiisa ku jira? Yaa magacyadooda yaqaana? Yaa yaqaana? Hooyadii gablanti kaliyaa taqaana bes. Waa lagu soo mooday. Annagu ma oggolaanayno wiilal Soomaaliyeed, dhalinyaro ah, gabdho Soomaaliyeed in noloshooda lagu cayaaro, mustaqbalkooda lagu cayaaro. Wakti intuu naga lumi kara waa naga lumay. Mana oggolaanayno cid ku cayaarta mustaqbalka ummaddeenna iyo dadkeenna iyo dhallinyaradeenna. Waxaan idiin ballan qaadaynaa oo Ilaahay hortiisa, ciddii isku dayda inay hor istaagto qarnimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, sharafka Soomaaliyeed, wallaahi gacan adagaan ku qabanaynaa. Wallaahi baa idinkugu dhaartay, cidduu raba ha ahaado. Waxaa ballan nagu ah oo Ilaahay inaan dowladnimadeenna iyo dalkeenna uula tartamo caalamka. Wuxuuna kula tartami karaa hal arrin oo keliya: idinkoo dowladdiina taageera. Ma taageeraysaan dowladdiinna? Ma istaageeraysaan idinka horumarkii? Ma taageeraysaan nabad iyo nolol? Ma taageeraysaan? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.